Tirada shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex-ka ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan Soomaaliya, iyada oo shaki xoog leh laga qabo qaabka ay u shaqeeyaan oo ah mid jaantaa rogan ah oo aan lahayn shuruuc iyo qawaaniin lagu maamulo. Shirkadahan oo tiradoodu kor u sii dhaafayso 150 ayaa waxa ugu caansan 42 shirkadood oo xafiisyo waaweyn ka furtay degmooyinka Muqdisho qaarkood. Qofkii miis, kursi iyo laptop heli kara wuxuu furan karaa forex, kadibna dada ayuu minaa $500 ilaa iyo $1000 ka aruurinayaa, kadibna dalaaliin ajaanib ah oo uusan horay ula macaamilin ayuu lacagta u sii diraya si ay lacagtaasi ugu shaqayso. Shirkadahan ayaa qabsaday baraha bulshada, iyaga oo dadka ku dhiirigelinayo in ay maalgashadaan si ay u helaan faa'iido bil waliba joogta. Waxaana arrinta ugu yaabka badan ay tahay iyada oo shirkadahani ay ka hadlaan faa'iido oo keliya, dadka uma sheegaan waxaa dhici kara haddii uu khasaare yimaado ama ay lumiyaan lacagaha ay shacabka ka aruuriyeen. Warbixinada qaarkood ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dhallinyarada furatay shirkadahan ay khasaare maaliyadeed qabsatay, dadkii lacagaha maalgashiga u dhiibtayna ay qoorta isugu jiraan markii dhowr bilood laga waayey faa'iidadii laga sugayey, iyadoo ay xusid mudan tahay inaysan jirin wax damaanad ah oo dhallinyaradan shirkadaha furatay ay siinayaan dadka la macaamila, taas oo noqotay mushkiladda. Waxaa kale oo jira in dad badan hadda ay lacago ka xayiran yihiin, taas oo sababtay aqoon darro iyo shirkadihii ajaanibka ahaa ee hawsha la waday dhallinyaradan ay noqdeen kuwo been abuur ah. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku talinayaan in si ganacsigani u noqdo mid macno leh oo la aamini karo, dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay shirkadahan forex-ka dhammaantood diiwaan geliso, kadibna lagu amro in ay lacaga dibaaji ah ay ku shubaan halkaasi si lacagtaasi loogu caymiyo dadka haddii ay xoolahoodii lumiyaan, iyadoo shirkadii sidaasi yeeli weydana laga joojinayo shaqada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa wareegto uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay bixinta ruqsadda shirkadaha ganacsiga ee sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Waxaa sidoo kale wareegtadan lagu xusay in ruqsadihii ay horay u bixisay dowladda hoose ee Xamar ee la siiyey shirkadaha bixiya adeega sarifka lacagaha qalaad go'aan laga gaari doono, lamana oga go'aanka waxa uu noqon doono. Sidoo kale agaasimaha bangiga dhexe ee Puntland ayaa dadweynaha maamulkaasi uga digay in ay hantidooda geliyaan suuqa online-ka ee forex. Agaasimaha ayaana kula taliyey dadweynaha in ay la macaamilaan shirkadaha ku shaqaysa suuqa forex-ka ee la hubiyey ee shatiga ka haysta bangiga dhexe ee maamulka Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland daraasad iyo xog ururin ay ka wado arrintaasi. Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa horay go'aan cad kaga qaatay suuqa forex, kaas oo ka mamnuucay dhammaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Xeerar iyo habab loola macaamilo ayay dowladaha adduunku u sameeyeen suuqa forex marka laga reebo Soomaaliya iyo Masar. Ganacsigani, sida ay aqoon-yahanadu sheegeen, faa'iido iyo khasaara intaba waa leeyahay, waxaana loo baahan yahay, sida ay aqoon-yahanadu sheegeen, in suuqaani uu noqdo mid la aamini karo. Dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay u samayso hab loo raaco, kaas oo noqonaya in bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya laga diiwaan geliyo dhammaan shirkadahani, sidoo kalena lagu diiwaan geliyo lacag qaali ah. Lamana oga halka ay ku dambayn doonaan shirkadahani, kuwaas oo ku soo badanaya Soomaaliya, laakiinse horay aanan looga aqoonin dalka Soomaaliya.